Mar baan baysirimaa waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan isagoo iska daysaa. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay waa ninkii geela usoo qalanaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaan dhaqanka nahay taasoo kale waxaan dhahnaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad. Isa soo xalliya. Bacda salaam. De horta markii hore waxaana la yidhi mucaaradkii iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed duubabka isugu yimi. Waxaa la yidhi odayaashii beelaha dega Muqdisho ama iraada odayaashii mucaaradkii ayaa meesha yimi. Marka hadalku wuu isbedelayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen dhammaan mucaaradka si baan u hadli lahayn. Haddii haddase ay yihiin reer gaara, dee waxaanuba ku soo koobi karnaa xusbiye manihina waxaynu nahay 4.5. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaan dhaqanka nahay taasoo kale waxaan dhahnaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad. Isa soo xalliya. Mid waa muuqataayo in waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abbaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qolada mucaaradku inoo iman waxa laga yidhahdo Soomaali baynu u teganaayo, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysirimaa waa oranayaa markaas soo socda ma tirahdaan isagoo iska daysaa. Waa ninkii Daaroodba markuu meesha joogay waa ninkii geela usoo qalanaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intu way badan yihiin halkan joogta, qolyaha kaleeto maxaa ka reebay oo ay gogashan u imaan waayeen? Ma idinkaan wargelin mise si kale uga cudur daarteen? Su-aasha waa jeclaa in layga jawaabo horta oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka jawaabo insha Allah. Haddii microphone loo geyn karana waa jeclaan lahaa intaan soo kicin inuu halkaa kelmadiisa uu ka yiraahdo.
Bismillah. Waa mahadsan yahay boqorka. Su-aasha ku jirta horta hadalkaasi hadal lagu tashaday ma ahayn, hadal mararka qaar hadalku waa imaashadana annaga wakiilaan iskana oo ogtihiin hadda halkan waxaan ku joognaa gole la yidhaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Intii joogtaa shaqada qabata maanta Zoom aan ku wada jirnay, talaan wada leenahay, warqadaan wada diyaarinaa, wakiilaan iskana. Arrinta labaad, arrinta aan ka hadlayno doorasho waa arrin Soomaaliya, arrin qabiil maaha, arrin deegaan maaha. Marka sidaasa loo fahmo. Waa mahadsanta.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Xaajada aan cid u qaban, xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Xaajo muuqato oo la geli waayey baan wax ka odhan. Saddexaadna insha Allahu tacaala xaajo la galay oo wixii la yidhi laga yeeli waayey iyo tan uun insha Allahu tacaala maxaad arrin kale idiin soo gudbiyey aada ka odhanaysaan. Ta koowaad, siyaasiyiinta bannaanka taagani marka ay qaylinayaane ninka kursiga markaa jooga ay leeyihiin xadgudub buu samaynayaa, walaalay nala yihiino. Dee haddeerba waad arkaysaan 21-kii siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaa wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu roon yahay maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan ismow xaajadan isaga baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey?
Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu bahalla u soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan bahalla u ekaanina. Intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisiibaa laba nin isqabatay. Labadiiyo sidiisu haya yaa waxaa loo tegay nin odaya. Warkii bay ka warrameen. Waxay yidhaahdeen, waa isqabannay, intaasaana dhex martay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaajadayadiina weli waa taagantay. Ninkii wuxuu ku yidhi, ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socday. Wax ma idinkala yidhi? Maya, nama kala odhan. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena, ninbaa waxaa la yidhi reer agtiisa ah yaa isqabtay. Islaantaa midhaa wan uu islahaa sanadka aada shiraysatid iyay dhagax ku tuurtay oo lugtii wankiibaa jabay. Maya, sanadkuu islahaa aad iib geysatid oo suun iyo wax kusoo bedelatid. Islaantii buu gudun la daba orday oo ninkii dariska ahaabaa gurigiisa laysla galay oo waa ka qabtay. Wuxuu yidhi, walaalow, wankaagaa jabayna shirayso oo qalo, kaygana qaado oo suuqa geyso, reerkaagana dayso. Ma yeelin. Islaantiina waa iska dilay. Ninkiibaa waxaa la yidhi, ninkiibaa hadhowt wuxuu yidhi, aniya ninka yidhaahda meeshaa miyaan rag joogin oo xaajadaa wax kala odhan oo reerkaa badbaaday, ninkaasaanu isu naalla. Ilaa intuu ka oran karayba waa ka yidhi, waa la qaadan waaye. Ta kale, arrintu ururin bay u baahan tahay. Xaajadana sidaa la yidhi, dee golo weyn ba haddeer la fadhiyaa. Waxaan odhan lahaa halkii Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdilaahi uu ka qaaday xaajadan, horta waa qaadanay. Ta labaad, beri subax 10-ka subaxnimo odayaasha dhaqanku, haddii la rabo ha la yidhaahdo baadhi kastaaba toddoba ha ka yimaadaan shantii meelood, halkan ha la isugu yimaado. Xaajada aan cid u qabanno. Xaajadu gudagal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la dhaqaajiyo. Haddii golo kaga kac lagaga tago, waktigu waa inaga orday, waa inaga dheeraynaya. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa.